Hirgelinta iyo sidoo kale taabagelinta adeegyada arrimaha bulshadu waa mid ka mid a tirarka horseed u ah horusocodka bulsho iyo sidoo kale shacbi goobkooda dhaqan. Somaliland sanado fara badan oo ay shacbigeedu si weyn ugu tiirsanaayeen adeegyada dhanka arrimaha bulshada ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga, waxaa markan soconaya dadaalkaasi aan ka tamar yarayn oo ay door muuqda ka qaadanayaan hay-adaha ay aasaaseen maalqabeennada dalka, kuwaasoo ka shaqaynaya adeegyada arrimaha bulshada, sida hay-adda MST Foundation oo uu aasaasay mulkiilaha MST Group of Companies Maxamed Aw Siciid Geedi, kuwaasoo sanadihii ugu dambeysayba si weyn door uga qaadanaya hirgelinta adeegya dhanka arrimaha bulshada oo ay shacbigu baahi weyn u qabeen helidooda. Halkani waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xarunta Jaamacadda Camuud, waa tan ugu faca weyn gudaha Somaliland oo markan u dabaaldegaysa sii sabootinta dufcaddii 22aad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi. Waxaana fagaarihii xafladda si weyn looga markhaati kacay dadaalada hay-adda MST Foundation iyo doorkii ay ku lahayn dhaqaale ururinta deyrka weyn ee xayndaabka u noqonaya jaamacaddaasi oo dherarkiisu dhan yahay inaan ka yarin 6400 oo mitir, kaasoo ay ku deeqeen dhaqaale dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka. Waana kan Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo u mahad celinaya mas-uuliyiinta hay-adda MST Foundation.
Maxamedow Siciid Group 50,000 bay noogu deeqeen, laakiin siday u bixiyeen baa la yaab lahayd. Maalintaanu tagnay ee aan u sheegnay dayrkaa in la dhisayo, waxauna weydiiyey ninka Xamdi la yidhaahdo ee xafiiska fadhiyey, "Shirkadaha waaweyn maxaad ka qaadaysaan?" War shirkadaha macaamiil horaan leenahay, iska daayo, maxaad bixinaysaa baan nidhi. Wuu nagu celceliyey, wuxuu nagu khasbay inaan nidhaa 50,000 meelahaasaan ka filayna, iyagaana noo horreeyey. 50kii kun jeegii gacantaa lanaga saaray isla markiiba. Iyagana aad ha loogu sacabiyo.
Mahadnaqa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud kadib, waxaa isna goobtaasi ka hadlay Cabdiraxiim Maxamed Cumar, maamulaha guud ee shirkadda Somcable, oo ku hadlayay magaca hay-adda MST Foundation.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda golayaasha qaranka ee wasiirada iyo agaasimayaasha, xildhibaanada, madaxda heer gobol, heer degmo, dhammaan marti sharafta kale, runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta idinkala soo qayb galo farxaddan aadka u weyn. Waxaanan hambalyada mar labaad ugu celinayaa waalidka runtii idinsoo garab galay ee idiin suuro geliyey himilada maanta aad hiigsanayseen inaad qayb ka mida gaadhaan. Runtiina waalidku waa udubdhexaadka nolosha. Hooyihii aabbaba waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo jannatu fardowsa. Waxaana idinka idiin taalla ka arday ahaan abaalka ugu horreeya aad celinaysaan inuu noqdo abaalka waalidka. Tallaabo kasta oo aad qaado oo horumarana waxaan hubaa in ducada waalidku ay idinla jirto. Markaan intaa kaga baxo, MSG Foundation wuxuu la daran yahay dadkiisa. Runtiina lacagta iyo faa'iidada laga sameeyo bulshada haddii aan waxba dib loogu celin mana barakowdo, mana faa'iido badanna lama helo. Meelaha wax lagu celiyo waxa ugu mudan meelahan oo kale ee waxbarashada ardayda soo saaraysa midhahan quruxda badan. Maanta lacagtii mulkiilaha iyo foundationka ka soo baxday farxaddeedii maanta anaa u jooga oo arkaya. Waxaan arkayaa inay tahay lacag gashay meeshii ay ku habboonayd oo aanu jecel lahay intaa iyo in ka badanna inaannu idinkala sii qayb qaadanno. Mar walba waxaanuuna diyaar u nahay inaanu farxaddiina qayb ka ahaano, idin garab gallo, wixii lagu soo aadan ee ah horumarna aanu dhinacayaga ka qaadanno.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku guddoonsiyay hay-adda MST Foundation shahaado sharaf ay mas-uuliyiinta jaamacaddu ku maamuusay taageeradii hay-addu ka geysatay dhismaha dayrka Jaamacadda Camuud. Maaha markii ugu horreysay mas-uuliyiinta hay-adda MST Foundation ay door muuqda ka qaataan dhanka adeegyada arrimaha bulshada ee gudahaan dalka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.